Qof saddexaadna aan ku daray, weliba saddex qof ayaan kaga hadlaya. Maxaa keenay inay islaayaan Dirisle iyo CK? Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mar kale iyo isku soo noqosho xiisale iyo walaalkiin oo idileh barinaya ee ma barideen, maxaad se ku barbarideen? Khayr, caafimaad, bash bash, barwaaqo, inta waa idin rajeynayaa. Soo dhawaada. Niyadda xoog moogu dhiftaa talo anunbaa dhaadhacaye ilaa taga dad baa jecele tegi maayo. Istakfirullah, waynu tegi doonaa xilligeeda. Aad baa idin jeclahay. Like-ta ku dhinto inaga geejiya. Kubad baa soo yara ciyaaro, waa yar daalalahay. Markaa igu qaata haddii daalkaa faraha badan leh aad dee aragtaan macnaha haysoorana maxaa helay, laakiin jimicsiga waa qayb caafimaad ka mid ah. Halkan waxaan doonayaa laba qof inaan kaga hadlo, qof saddexaadna aan ku daro, weliba saddex qof ayaan kaga hadlaya: Dirisle, CK iyo Ayub Carlo. Maxaa keenay inay islaayaan Dirisle iyo CK? Taa waxaa keenay yada si gaara inu iigu sheegi doonaa, laakiin inay islaayeen oo isku dhac meesha yaallay maxaa caddayn u ah? Anigu wax caddayn ah maan arkayn, laakiin hadda caddayn buuxaan idii hayaa in meesha isku dhac yaallo, isdiidmana ay taallo. Bal waxaan jeclaysan lahaa muuqaal ay Ayub Kaarlo iyo CK wada duubeen oo Dirisle Cabdi ka falceliyey. Maxaa sababay inuu ka falceliyo? Balse muuqaalkaasi muxuu yahay? Bayla daawada.
Aan ku weydiinahay su-aal fudud maaha.
Weligaa Qof wax la weydiinaya lasii raali gelinaya.
Adaana qosli doono. Ha, raali noqo CK, raali noqo saaxiib, wallahi iga raali noqo. Su-aashaan aada uga xumahay inaan ku weydiiyo, laakiin waan ku qasbanaa. Okay, Dirisle oo ah youtuber iyo Qurux ku Dhiigle, yaa aqli badan?
Hebel iyo hebel waa Dirisle iyo Qurux Kudhiga, yaa aqli badan? Muuqaalkaa ciddii aragto way aragtay. Dirisle iyo Qurux Kudhiigle yaa aqli badan? Ayub Kaarla hadalkaa yidhi. Su-aasha Ayub Kaarla keenay, hadalka Ayub Kaarla yidhi. CKna kamuu jawaabin sidii la rabayna ugamuu hadlin. Wuxuu ka dul dhacay oo uu la yara gaftamay, uu hadalna ku tuuray. Ee sida hadalna doorta Ayub Kaarlaba soo dhameeyey oo hadalka siiyey, inkastoo hadalla gadaloola ama gujo gujayna iyaduna ay kusii jirtay. Taana waa iska isku qaraaxaysiga dhalinyarada ka dhex jirta. Balse waxa uu CK kaga baxay hadalkaas aamusnaan. Haddaba Dirisle muuqaal ayuu soo duubay. Muuqaalka uu Dirisla soo duubayna halkan ayaan idigu tusayaa, isaga oo ka fal celinaya muuqaalkaas oo reaction ka bixinaya. Bal siduu uga fal celiyey iyo sida uu ka dhahay fikir ahaan bayla dhegeysta, waa kan.
Noqo, su-aashaan aada uga xumahay inaan ku weydiiyo, laakiin waan ku qasbanaa. Okay, Dirisle oo ah youtuber iyo Qurux ku Dhiigle, yaa aqli badan?
Jawaabtu muhiim maa, ma fahmaysaa? Laakiin saan waxaan aad ula yaabanahay qof qof kala weydiinaya qofka iyo qofka ayaa caqli badan. Waxaas wax dad waaweyn isweydiiyaan maa malaa qofkaas iyo qofka ayaa caqli badan. Wax muhiim uma arkaan, waxa wax faniyana uma arko. Dad waaweyn oo mala caqli leh oo isweydiinaya dad waaweyn oo kale kii caqli leh oo haddana funny u arka ama entertainment u arka, oo wax aan waa la yarayaa, ma fahmaysaa? Marka waxba ku odhan mayno, Ilaahay sahlo, sababtoo dee waxyaabaa qaar aan funny ahayn baa waayaan fun laga dhigaa. Laakiin kolley labadeeda iyo labada su-aalaha isweydiinaya Soomaalida way garanaysaa kii caqli leh iyo kii bilaa caqli leh. Muhiimadu maaha marka in la isweydiiyo.
Macnaha wax dad la weydiiyey maha kii aqli badan iyo kii aqli yar. Laba qof macnaha wax qof weyn yidhahda maaha. Waxaanu sii raaciyey afarteed dii laysku darana waa la garanaya kii aqli leh. Saasoo kale unbaa laba kamid ah loo soo qaatay oo loo yidhi un yaa aqli badan. Halkaas hadal kaga soo baxaynaa. Barnaamij baa jiray Dirisle Cabdi yaa aqli badan uu kusoo qoray. Faartaas waxaa soo qabtay arkay Ayub Kaarle. Waxaa la Ayub Kaarle horta hubka dhig. Kolley qof kastaana waxbuu dhibsadaa, laakiin aniga haddaan dagaalka saa u eego maaha hiliga ma aha, laakiin Dirisle inuu arrintaa ku yara degdegay bay ila tahay. Uu ku yara degdegay, degdega faraha badanna ninkaa kumaan aqoon, nin hubsiimo badan buu ahaa. Laakiin muuqaalkaas anyway wuu ku degdegay. Maadaama uu ku degdegayna waxaa bartaa inooga caddaatay, laakiin isku dhaca labadaas shaksi Dirisle iyo CK inuu saxyay waxaana caddayn ugu filan sawirkaad barta ka arkaysaan. Waxaa share gareeyey muuqaalkii Ayub Kaarle uu kaga hadlay Dirisle Cabdi, waxaa share gareeyey CK, waxaana uu ku soo qoray inaad anu kii su-aasha keenay miihi, su-aashana kii ka jawaabay miihi oo kamaan jawaabin, muxuu aniga igu haystaa?
Maadaamuu Dirisle si guud inta iskugu qaaday uu yidhi, bal labadaa nina waaweyn waxay isweydiinayaan, ma wax dad waaweyn isweydiiyaanba? Labadii wuu isku qaaday, laakiin waxa wax weydiinta bixiyey wuxuu Ayub Carlo inuu yidhahdo waxaa weyni bal wuxuu ninka weydiinaya eeg oo uu ka reebo CK meesha, laakiin wuu isku qaaday labadoodiiba. Taasna waxaan u arkaa inuu iska funny funny ba labada waxoodaba wada arkaayo isku kala kacsanayaan baan u arkaa. Laakiin inuu xifaaltan jiro ama isku dhac jiro waxaynu ka garan karnaa sida ay iskugu jawaabayaan baraha bulshada, mid waliba midka kale uu leeyahay abe. Marka adduunyadan allahayo adduunyadan maxaa wax isku muuqmuuqda ayaan maqli jirna. Hadallada Ayub Kaarle qaar ka mid a waa kuwan.
Qurux ku Dhiigle oo la kaftamay wuxuuna yidhi waa nin ay u fududahay inuu isla markiiba soo jawaabo. Dabcan kaftan ay asaga ka tahay. Qurux ku Dhiiglena waxaan filayaa inuu fahmay, ilaa hadda sooma jawaabin. Haddii xitaa qof soo jawaabayo, waxay ahayd inuu soo jawaabo Qurux ku Dhiigle oo u jawaabo CK. Dirislene haddii uu qof karbaashayo ama uu ku camiranayo, waxay ahayd aniga keligay inuu ugu camirto, maxaa yeelay su-aasha anigaa meesha keenay, CK ma keenin. CKne Dirisle waxba kama dhihin ee Qurux Kudhiiglo xoogaa la kaftamay. Anigane su-aasha xumaan uma keenin, oo markii la ciyaarayo live TikTok game dadku su-aalay isweydiiyaan. CK taageeruu leeyahay, aniga taageeraan leeyahay, Qurux Kudhiigla taageeruu leeyahay, Dirisle taageeruu leeyahay. Su-aasha waxaa waaye waxaa la isku weydiiyaa waa qaraaxo ama maad ama kaftan ama shactiro, hadba sidaad u taqaano.
Haddaba horta waxay isku hayaan wax weynba maaha. Hasha geeli biyaha way cabtaa iyo ma cabto, waxay isku hayaan wax weyn maaha horta. Laakiin Dirislena wuxuu ka xanaaqay dee wax weynba maaha oo wax caya ama wax falagaadaa oo loo geysta ma jirtee, iska qaraaxaysa iyo kula aqli badan. Qofba meel buu wanaagsan yahay, qofba meel buu kula fiican yahay. Ninkaasi saasuu ku fiican yahay, ninkaa kale saasuu ku fiican yahay aqli ahaana dee saasaan oran karaa. Mid ka mid ah buu iska oran karayay, laakiin isagu midnaba ma oran CK. Haddaba waxaa meesha ku jirtay, meesha taallaa waa hal mid. Waxa weeye horta in isku dhac jiro way aragteen oo inaan wada aragnay, laakiin waxaa meesha taalla waxa weeye dadku maadaama dhalinyaro yihiin, media ay ku jiraan, waxyaabo badan bay iskugu imanayaan oo isku qabanayaan. Waxa uu taagan yahay Ayub Kaarle, annaga maadsi iyo qosol iyo iska qaraaxaysi bayd waxaan dadka weydiinayna, laakiin Dirisle waxa uu taagan yahay muuqaalkiisa ka dhegeysato waan wax qosol iyo maadsi noqonayaba maaha, wax dadka qoslin karaba maahaba, wax dadka qoslin kara maaha. Macnaha hadduu anigu wax iga qoslin waayey, Dirislena uu ka qoslin, waxa suuragal ah inay dad kale ka qoslinayso. Dirisle markaa tiisu ka eegay oo wuxuu waxaan dad ka qoslin kara maaha, laakiin wax aniga iga qoslin kara maaha inuu yidhahdaa bay ahayd. Sidoo kaleetana waxay ahayd CK maadaama muuqaalkaas share gareeyey uu ku garnaqsaday, wuxuu yidhi war niyo anigu ma ka jawaabin, ma u jawaabin, muxuu igu haystaa? Waa wax isweydiin weye. Laakiin waxaa halka ka muuqatay inaanay labadoodu si hoose u wada hadli karin oo ay yihiin dad isku dhacay. Waa isku dhicii 100aad 50aad oo isku dulgoogo'ay nimankaasi. Marka Allah iski garasiyaa leeyahay dumarkaas jijidka faraha badan ee lagu yaqaanaa. Waa jeclaysan lahaa labadiina dhinacba sidii raggu u dhaqmi jireen inaad wada dhaqantaan, ama dee dadku raggu waxbay isku qabtaan, waxay isku qabteen de way ka heshiiyaan, kadibna si qurux badan bay magaalada ugu wada noolaadaan. Laakiin waxa isku qabateen waa garan waaye. Waxaa la dee ma oran kartaan tusaale iguma soo qaadan karo, rag waaweyn baa tihiin, laakiin dee sidii laba dumaroo la wada qaba saa ha u dhaqmina. Ama baan hadalka ka soo bixi lahaa. Aad baa umahadsantihi, aad baa idin jeclahay, guuleysta.